Ayaa Etoobiya waxaa loo ogolaaday heshiis caalami ah in ay gaari karto badaha Soomaaliya. Marka hadalka ayuu Abi daba joogaa, isagoo mar walba wuu israacin, laakiin xaggan Eritrea meel u maro wuu la'yahay. Cafarta saasuu adeegsanaya. Cafartuna waa qowmiyad kale oo fundamental u ah degaankaas, gaar ahaan dhinacaas markii laga bilaabo dadka isirkooda Soomaalida yahay ee u shisheeya laga bilaabo, oo Cafartuna ay ka bilaabanaysa ilaa iyo dhulka hoose ee Eritrea iyo Etoobiya, Tigreega xuduudda ay la leeyihiin, ilaa Soomaalida xuduudda ay la leeyihiin oo gudaha Etoobiya ah. Cafartu weligood waxay ahayd waxaan la yidhaha vassal state ayay ahayd, mar walba Etoobiya ku xiran. Ogow, boqoradooda xukumana Dirdhabaa la xukumay. Ciisaha iyo Cafartu meesha way isaga egyihiin labadoodaba, hogaamintooda dhaqan Dirdhabay deganaayeen, dowladda Etoobiyana way u dhowaayeen, way uga dhowaayeen dadyowga kale. Laakiin hadda nidaamkii Etoobiya isbedelay, isaga laftiisa isbedelay, waayo dadkii Abyssinianiska ah ayaa meesha ka baxaya oo nidaam kale oo Oromo ah ayaa, of course, inkastoo Oromada waqooyi ee dhulkan Walaga la yiraaha degan, Shawa degan, badankooda iyo waxaan la yiraaho dhulkan Dubuubka la yiraaho koonfurtaas, nationaliska badankooda, Sidaamaha dadka la yiraaho markii laga reebo, waa dad Abyssinians wey, waa dad la amxaareeyey wey ama la xabashiyeeyey. Inkastoo yihiin oo Abigan uu ka mid yahay, haddana dhaqdhaqaaqa jira waa dhaqdhaqaaq oo Oromo ah weeye. Basically Tigreegi unbay bedeleen meesha, every position Tigreegi haystay unbay Oromadu qabsadeen.
Adeer Xasan, ma maqlaysaa? Bal final question aan ku weydiiyo. Turkiga hadda dabcan arrintan failka MOU-ga dee isagaa gacanta ku haya oo Ethiopia iyo Soomaaliya ku dhex jira. Then waxaa jirta dee Turkiga iyo Ethiopia ganacsi weyn baa ka dhexeeya. Weliba dadku inta badan waxay leeyihiin Turkidu aad waxay u dhafan jireen qudaarta Yurub, farms waaweyn bay kulahaayeen Donetsk, gobolkan la yidhahdo Ukraine. Dagaaladii dhacay saameyn badan bay ku yeeshatay ganacsiyadoodii beeraha farmerska ahaa. Kadib Ethiopia usoo guureen. Ethiopia aad bay hadda wax uga beertaan oo farms bay ku leeyihiin, qudaarna way ka dhoofiyaan dabcan. Haddana warshado yaryarna way keeneen oo waxa weeye cheap labor ay u imaadeen oo waxyaaba ay ku sameeyaan dhar iyo waxyaaba noocaasa. Then interest dhaqaalo fiican baa ka yara dhexeeya. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin Turkiga wuxuu arkayaa Ethiopia oo bad leh, yani waxa weeye inay yani waxa weeye uu ku fakeraya inay uga sii dhaqaalo badnaan lahayd xagga taxaalufka ganacsiga wadamada kale geeska runtii. Then yani waxa weeye isagaaba waxa weeye ay dhici kartaa inuu qayb ka noqon karayo in aragtida la leeyahay wax la isu badbedelo oo isu bedbedelkaana ha ka soo baxdo bad rasmi oo Ethiopia yeelato. Marka aragtidaas suurtagal ma yeelan kartaa?
Waa sax ayaa ku tahay arrinta. Rano, wax kale oo Turkiga ku kalifi karay, ogow, markii MOU-gii Muuse Biixi iyo Abi ay ku saxeexdeen Addis Ababa ee dadka ay kaceen, ee actually dadka Soomaalida ma aha xukuumadda, dadka Soomaalida ah badankooda ay kaceen ee arrinkaa diplomatically iyo internationally lagu defeat gareeyey Abi. Markay arrintaa lagu kala adkaaday ayuu Abi u yeedhay Turkiga. Already waa lagu kala adkaaday, ogow. Markaasuu Abi u yeedhay Turkiga oo uu yiri na dhexdhexaadi. Waxa meesha ku jira waxaa weeye, maxaa ku kalifayay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Turkiga ka ogolaaday inuu dhexdhexaadiyey? Maxay ahayd? Maxaa ku kalifayay? Muxuu u dhihi waayey "Waa mahadsan tahay, arrinkan way dhammaatay hadda"? Muxuu u dhihi waayey Xasan Sheekh? Waxa weeye wuxuu Xasan Sheekh dhaafsiisanayay wax kale oo isna uu u arkayay inuu Turkiga ka helayo, laakiin difaacid oo Etoobiya ka difaacaya ma ahayn. Turkigu waa dal ajandihiisu ay tahay waa hegemonic marka u horeysa, waa nooc waa dal markii xadaaradaha Wuxuu ka mid yahay jiray ee caalamka barkii qabsaday ilaa iyo Yurub koonfurteedoo dhan qabsaday ayuu ka mid yahay. Yani fikirka structureka imperatoriga ah oo maaragta imperialistiga ah Turkiga kama bixin. Ninkan hadda u ah yani dalal fara badan oo uu booqday oo Indonesia ka mid tahay, toos ayuu ugu sheegaya uu lahaa: "Waxaan soo celinaynaa nidaamkaas hore ayaan soo celinaynaa." Marka waa run weeye. Isaguna waa commercial iyo strategic. Afrikuu rabaa inuu meesha ka soo galo. Turkiga wuxuu doonayaa laba arrimood ayuu doonayaa. Dadka Muslimka ana kaar ayuu u hayaa oo xadaarad iyo luqad iyo taariikh Islaam ah ayuu usoo gelayaa. Dadka kalena kaar kale ayuu u hayaa oo Soomaalida badankooda aanay ogeynna ka warqabin ama aanay danaynayn, inkastoo macluumaadka banaanka iska yaalaan, oo ah Turkiga denominationkan madhabtan Kirishtaanka ee Qabdiga la yiraaho taariikh ahaan weligii iyo allihii xiriir weyn ay la lahaayeen. Ruushka xiriir kala leeyihiin, Gariiga haddaanay isdagaalamayn xiriir bay lalahaa, Itoobiyana waxa isku xireeyey kaasuu ahaa. Marka Christian worldligana xadaaradahaasna xiriir ayuu weligii lalahaa. Marka dhinacna wuxuu Kiristiyaankana dhinac buu kasoo gelayaa, Islaamka dhinacu kasoo, laakiin eventually waa middle powerka ugu xoog badan ee kasoo baxay zonahan Middle Eastiga ah weeye hadda, technologically iyo militarily. Marka wuxuu raadinayaa dhaqaale ahaanna inuu kusoo baxo uu noqdo. Marka ma hadduu isku helo marka xeebaha biyomareenadan istaraatiijiga ee Indian Oceanka, Gacanka Cadmeed iyo Red Sea iyo mythologyga Ethiopia oo dowlad ahaanna dee taariikh weyn lahayd, dalka Afrikaanka ana oo ay u aragto u arkaan badankooda rano Afrikaanku badankooda saxaaraha ka hooseeya Ethiopia qaarkood waxay u arkaan sida xajka oo kale u arkaan meel spiritually. Yani waad yaabaysaa markaad tagto dalalka qaarkood. African Unionkana wuu joogaa meesha. Hadduu isku helo African Unionka iyo Ethiopia influencegeeda iyo biyomareenada, Turkiga wuxuu noqonayaa oo weliba space portiga uu dhinacan Soomaaliya ka samaynayna uu ka samaysto shidaalkan haddii uu soo baxo oo uu ruboomo oo shidaal commercial geli karana uu noqdo, yacni quwadahan petrodollariska la yiraaho ee Sacuudiga uu ugu weyn yahay ee dhaqaalaha reer galbeedka iyo Maraykanka dhaqaalihiisa lafdhabarka u ahaa buu dhabarka jebinaya Turkiga. Wuxuu noqonayaa quwad aan la loodin karin ayuu noqonayaa Turkiga. Marka Turkiga ambitionka weyn ayuu leeyahay. Afrikana uu rabay inuu gaaro ilaa iyo South Africa, populationka Africa oo dhan wuu ku jiraa. Sudan hadday u hagaagto, Libya hadday u hagaagto, ogow yani waa ninka ay u suurageli karto Libya haddii uu hagaajiyo oo ay u hagaagto sida hadda wax ku socdaan oo uu ka soo galo Mediterraneanka, Soomaaliyana uu helo oo Gacanka Cadmeed iyo Indian Oceanka, yani straight through Libya ka soo gal, Sudan ka soo gal, Ethiopia ka soo gal, maxaa ku xigaya? Maxaa ku xigaya? Almost wuxuu joogaa Afrika barkeedi ilaa South Africa si fudud ayuu ugu xidhmaya Turkiga. Yani wuxuu noqonayaa quwad ka xoog badan isticmaarkii Yurubta ah ee Afrika, Yurubianiska ah ee Afrika qabsaday. Marka Turkiga ambitionkiisa wuu ka weyn yahay meelaha soke ee laga eegaya. Hadday intaa isugu hagaagto oo shidaalka uu Soomaaliya ka qodaya hadda iyo Ethiopia iyo dhinacan kale ee Libya iyo Sudan ay isugu hagaagaan, Libya iyo Sudan iyo Ethiopia waa direct line oo toos ah weye. Addis Ababuna fadhiisanayaa nidaamkiis dowliga oo dhan iyo shirkadihiisoo dhan. Waayo Soomaaliya market weyn ma aha. Soomaaliya still wuxuu u arkaa humanitarian, dad scholarship la siiyo, dekada la maamulo iyo waxa unbuu u arkaa, laakiin uma arko yani shirkadaha waaweyn ee Turkiga. Waa laga yaabaa markii shidaal soo baxo inay isbedesho.
Marka sawirka wuu ka weyn yahay, ka wuu ka weyn yahay rano maaragta. Laakiin hadda arrintan aan ka hadlayna, dalka kiiga ah waa Eritrea. Cabdiwahaab this time he has been very smart. Meesha uu ka dhihi lahaa yani Eritrea ayaa la maagan yahay, wuu ku soo dhex tuuray, wuu ka aamusay, waana saaxiib dhow oo Eritrea leeyahay wey. Marka I think sidaa wey, anigu sidaan u arko. Marka waa mahadsan tahay, waa soo celiyey.
Warqadda keligii soo qoray African Unionka wasiiradii arrimaha dibadda qaar baa ka hadlay oo yidhi sharcigii wuu jebiyey. Marka saa daraadeed baanay hadda ugu dhiirinayn, aanay hadda ugu dhiirinayno. Waxay tahay process la maro, maaha keliya intuu isagoo xafiiskiisa tago warqad soo print garaysto uu soo daabaxayo maaha. Waxa weeyaan waxaa la maraa process baa la maraa. Marka waxa la dhaleecaynaya ama go'aan lasoo saaraya waa la share garayaa fikirka. Marka de William Ruto hata imika ay hani sheegtay videogiisana waan arkay, de si serious uga hadlaya may hayn xitaa whole African AU da magalasa waxay qabatay iyo siday tahay iyo waxaasuu ka hadlay.
Chinese waxaan maqlay ka AU laftigooda khayr way ka waayeen. Maybe Ruto is compromised by China inuu on their behalf uu African Unionka u dhaleecayo. Marka I don't know, waxbaa koley meelaha ka salagle waa.
Koleyba Ruto qoorsagaar China way ku haysaa. A lot of infrastructure ay ka sameynaysay, shaqo badan ay ka sameynaysay Kenya. Waxaad u malaysaa ay lacago badan is missing. Ruto is in a lot of problem. There is a lot of money scandal oo public purse la isticmaalay, contractyo oo si khaldan loo sameeyey. Waxaad xasuusataan Adani, the company that is Indian owned, oo laga soo eriyey Maraykan inuu rabay inuu ku wareejiyo aeroboorka inay qaataan ay dhisaan. So China runtii
Ay, hana way ka baxday baan malayn ay call baa soo galay. Xaaji Suudina waynu siin doonaa hadda la idhaa, bal Xaaji Suud oo yara ayay ha dhamaysato hadda la idhaa. Cabdiraxmaan, maad maqlaysaa ay hana?
May hana eya cunay. Xaaji Suudisi marka xaaji soo dhow.
Ha Suudoo dee inoona deji baasho xagga sare ka goosa, xagga sare soo dhow.
Maya, ninka free ha u hadlo.
Ha may waa
Meesha free baa loo hadlaa isla generalka qabanaya.
Aboos baynu weera qabano.
War odaygu waa ku haraaday. Miyaada islahayn odaygu waa ku haraaday? Dhowr jeer buu ku celceliyay.
Waar iska yimid oo iska soo gal.
Iyo waxaa jira
Horta spaceka Cabdiraxmaan maxaa iska yimid iyo loo diray mar walba dhex dhigay maanu tan isweydiinaya waa taas Cabdiraxmaan.
De Shakuro, adna marna dhinac kalaad ka dhegaysataa, marna dhex fadhidaa. Adiga waxayda kuma sheegtay, maxaa khaldan?
De maya ee waa present ba waxay ahayd anugu inaan idinka batay ahayd mogta.
Ah, iska okay weeyaan. Horeedhe Ismaaciil Cumar Geele niyow harna la socotaan iyo kale weeyaane, wuxuu yidhi masiibadan dowladda Jabuuti ku habsatay waxa uu aabbahaa Malasanaawe oo China iyo meel baas nagu xidhay. Arrintii uu ka baxayaa oo dhaqaale weydiisanaya Yurub iyo Maraykanka in waxay deydan lagu lahaa laga bixiyo, uu China meesha ka saaro. Taasi oo kolley inuu dib loogu cusboonaysiinayo ciidamada China meesha jooga. Warkaas ayaa kolley la sheegayaa. China xagga kale uu ka wareego, Eritrea iyo Ethiopia doonaya inuu heshiisiiyo oo dee meeshiiba halkii uu dee islahaa gadweygiiba ayaa is soo xidhaya. Sheekooyin noocaas oo fara badan baa jira oo behind the scene ka socda, laakiin qolooyinkan barofseerada ee waxyaabaha qaarkood soo qorqoraya.
Sheekadii Gubal State baa shaqayn weydo oo in Gadabuursi iyo Ciisaa la isku soo dhaweeyo, la heshiisiiyaa la doonayaa. Seedaha dhowtolo Soomaaliya lagu soo jeediyo. Waxaasina waa iska sheeko mariwaaye weeyaan, warkeeda waa la hayaa. Laakiin sheekooyinka socdaa kuwaa weeyaan imika oo mushkiladaha oo ay dowladda Jabuuti la kulmayso, oo ay dee qolooyinka reer galbeedka oo ay iyo Chineska is haya ayay mushkiladaasay la kulantay. Mushkiladdaa markay la kulantay, dee cid baa xoog badan dee basically marka laga hadlayo adduunyadan aynu ku nool nahay, nimankan la yidhaahdo NATO amba loogu yeedho dee Maraykanka iyo qolooyinka NATOda isku wada jira, dee GDP goodu waa $44 trillion. Marka dee cid hor istaagi kartaa ma jirto. Shirkadihii, maxaa ku dhahdaa, ee Jabuuti ka shaqayn jiray, maraakiibta kala deji jirayna Berbera usoo wareegan oo hee Ingiriisku lahaa, waad ogtiin. Marka isagoo galaangal noocaasa ayuu ku jiraa oo dee waa lala socdaa, laakiin bal waxaynu eegi doonaa qaabka ay u shaqayso dowladda Eritrea iyo dowladda, maxaa ku dhahday, waddankan la yidhaahdo Ethiopia, qaabku Chinuhu uu doonayo inuu gacmaha iskugu saaro oo uu maalgashiga uu Jabuuti ku lahaa uu xaggaa u wareejiyo. We wanna see that. Kolleyba qaabkay u shaqayso iyo siday suuragal ku noqoto. Ninkana hadalladan ka soo yeedhaya Abiy Axmed Soomaalidu ku dawakday, wuxuu og yahay gatewayga Afrika laga gelaya marka deked la'aanta laga tago, dadkiisa iyo ummadiisu inay dee dad ballaaran yihiin, wadamo kaloo lasii marayo oo hadday Chad noqonayso iyo hadday noqonayso kuwa la yidhaahdo South Sudan iyo basically dee Uganda lafteeda waa la geli karaa haddii loo baahdo train ama la mariyo. Marka de waxaasaa u muuqdo, wuxuu leeyahay niyow, waa in dee, maxaan ku dhahday, galaangal dee wax layga siiyaa oo badaha wax layga siiyaa. Oo iyaga lafteeda dee iyo dee ishaystadkan ay ishaystaan, dee la isku eryanayo waa qolooyinkan China iyo dee iyo qolooyinkan reer galbeedku, iscayrsigana iscayrsanaya muddo ka faa'iidaysanaya. I don't know how far it goes, laakiintiise waxyaaba ku dadaalaya kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo jira khayraadkan Kililka Shanaad ku jira iyo hadday gaas tahay iyo hadday shidaal tahayna, de inuu la soo baxo uu meel uu ammaan ah oo uu dee laga dhoofiyo. Ila waxay dee Itoobiyaanku isticmaali maayaan badan majo, maxaa ku dhahday, waxa waaye dee wixii la dhoofin lahaa baa la rabaa halkii la marin lahaa oo dee maxaa ku dhahday, dee nabadgelye ah. Taa lafteeduna dee miiskay saaran tahay. Abiy Axmedna dee wuxuu yidhi ayeydii miyuu mise hooyadii baa ku riyootay inaan boqor noqon doono. Dee taasuu ku fikirayaa inuu meesha weligiiba sii jooga dee. Marka wuu u sii weel samaysanayaa baad moodaa. We'll see how far it goes. Marka kale waxyaabo badan oo behind the scene ka socdaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo yeedhay. Turkiguu joogaa. Madaxweynaha ayay kulmeen. Waxaa la sheegayaa inuu Turkigu yahay facilitationka arrimahan Soomaaliya iyo Maraykanka iyo waxaan inuu Turkigu isagu ka shaqaynayo. Dee compromise wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam. Laakiin waynu arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin wax badan oo behind the scene ka socdaa jira malanay.
Professor Xasan Keenaan, aad baan kuu salaamay aad.
Jabuuti ha isbadbaadiso oo maaragtay
Xasan oo sawtan la leeyahay, professor, maxaa ku idhaahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku burburtay bay soo celinayaan oo waa dad wanaagsan.
Oo Hawd iyo Reserve Area ayaa Soomaali lagu soo daraya.
Ilaahay Howlaha waa iska badan yihiin, laakiin dee dadka Geeska Afrika ka warhaya, annagu xogteeda waxaan haynaa in Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dekada Soomaaliyeed u raadinayaan. Taasaa heshiiskeedii iyo meel walba yaallaa. Dhinaca kale wax kasoo muuqda anu ma arag. Jabuuti ha isbadbaadiso iyada oo ama Meles baa ka dambeeyey ha tiraaho ama jini iyo jaan baa ka dambeeyey. Jabuuti ha isbadbaadiso. Waa dowlad iyaday u taalla siday isbadbaadin lahayd, laakiin Geeska Afrika in xaalado adag ay ka jiraan mis la isweydiinayo ma aha. Marka tale hadday anigu iga yeelayaan, waa horena waa u sheego, waxaan dhihi lahaa Eritrea iskala heshii, laakiin iyagoo isle ama Meles Zenawi ama Xayle Maryam Desalegn ama Abiy Axmed Cali wax uga daydayda ayay colaad Eritrea oo aanay qaadi karin madaxa la galeen. Marka waa dhinac walba dab baa kaga shidan. Dhinaca naan bay ka lahaydoo waxay istiri xagee loo carari karaa? Marka dhul xaguu jiraa loo carari karo bay is yiraaheen. Marka dhinacan Somaliland mar horena way soo aaday, haddana hankeedu kama marna. Marka waa la arki doonaa siday wax usoo baxaan, laakiin Jabuuti state dan Soomaali ay leedahay, ama kuwa Jabuuti ha ahaado ama kuwa ku xereereysan ha ahaado, weligeed irbadun uma gelin dowladda Jabuuti. Cid kasta oo danaynaysa way arki kartaa. Haddana ciddii oo istiraaha waxbay ka sugayaan waa cid hungata joogta weeye. Oo madaxweynaha wuxuu tegey Anatolia Forum. Marka isagaa meesha ka hadlay oo lahaa Etoobiya annaga waa heshiinay, waa arrimaha annaga waa soo dhamaynay, Turkiga waa uga mahad celinaynaa dhexdhexaadintiisii. Marka Etoobiya Abiy Axmed unbaa la filayaa inuu kala doorto dekadaha uu doonayo isaga inuu kala doorto. Safiir Etoobiya fadhiya oo Soomaaliya u fadhiya arkaya oo leh Baabalmanda baa xiraynaa haddii nalagu soo gardaroodo. Marka waa halis weyn weye, waa hanjabaad weyn. Ninkii muxuu ahaa Garacad miyuu ahaa ninkii joogay iyo waxbaan gani maaragta xaalkiisay u egtahay arrintaas. Ma garanayo ciddo ka dambeysay iyo siday ku timid. Marka Jabuuti has badbaadisay at state. Waxaan kale waktigooda waa la arkay, laakiin wax cad oo hadda soo muuqda ma jiraa. Ankara Declaration unbaa shaqaynaya oo on the ground ah. Isagiina dekado u daydaya Xasan Sheekh uu ka iibin karo Abiy Axmed weli ma hayo. Abiy Axmedna kuwa u forgareyna waa diidan yahay, wuxuu leeyahay anay ima deeqaan kuwaas, ima dhaqi karaan. Marka waa saas. Shakuurow, ani shaki igama jiro Ismaaciil Cumar Geele soo noqoshadiisa hadda waa xilli adag wey. Laba mid unbaa u yaala: siyaasadaheedii anti Soomaaliga ahaa, fundamentally anti Soomaaliga ahaa, inay iska bedesho Jabuuti oo ay dowladeeda ha ahaato, laakiin juqraafigeeda ay ku kalsoonaato oo ay ku noolaato.
Haddii ay isku filaan weydana, ciddii ay ka maarmi weyda ay la heshiiso, waktigeeda baa la gaadhay. Ma sii socon karto wixii hore iyo wax uma tarayso. Waaba ka baryay arrintaas. Marka waa saas weeye. Cabdiraxmaan waa aamusan yahay caawa, sawirkiina waa iska bedelay. Waa ku faraxsanahay sawirkiinu iska bedelay. Nin jinni qaba unbuu iila ekaa sawir hore oo meesha ku jiray oo aan aqiinay. Marka waa soo celiyay Shakuuro waa.
Iyo ninkii Mustafa Cagajara ahaa baryahan interviewada bixinaya Ethiopia gudaheeda maxaa ka socda? Labadaas su-aal weydiin lahaa professorka hadduu ay maqlaan.
Waa si wanaagsan arrinka Mustafa Cagjar.
Safiirku waa kee?
Safiirkan Israa'iil usoo magacooday buu ka wadaa Somaliland. African Unionka uu ka aamusay ilaa hadda aanu weli ka hadal iyo Mustafa Mustafa campaignki ku jira.
Safiirka aqoonsiga ka horreeyey. Marka aqoonsiga haddaan waxba laga qabanin, safiirka in wax laga qaban anuu malayn mahayo. Waxaan waa nidaam jira oo caadi ah oo la raaco weeye. Waa laga yaabaa inay xukuumadda federaalka isku daydo inay tiraahdo dhulka hawada xiraynaa ee waxa iyo, laakiin iyada lafteeda ayaaba ku mashquulsan inay tiraaho safiirka Xamar maa keentaan, taasaa ka sahlan oo adee xaqiijinaynaa, safiirka Xamar ba keena. Marka waa taa weyne. Mustafa Maxamed Cagjar xaalkiisa qaabkii Jabuuti oo kaluu noqday. Ninkaa wax weight oo uu leeyahay oo value ani ma arko, strategic value ah, sidii ninkii ka horreeyey mujrimka ahaa ay Tigreega usoo magacaabeen iyo TPLF unba nimankan hadda Oromada ay usoo magacaabeen ina Cagjar. Waa arrin uun dadkan iyagun la isku sii jeedinayo. Waa kii horena uu baabi'iyey, kana taariikhdooda iyo jiritaankooda uu baabi'inayaa. Wax uu haye iyo wax uu madax bannaan yahay. Maalin wuxuu yidhi anagu Etoobiyaan baan nahay, shaqo kuma lihin, weliga anaga Soomaali ma arkin. Maalinna wuxuu yidhi Soomaali waxaan ahaynba ma lihin. Marka nin ereygiisa iyo macnuhu dhul adag kuma taagna ninkaas. Ilaahay naftiisa ha badbaadiyo. Wax uu hayo oo weyn oo ama wax laga weydiin loolamada istiraatiijiga ee Geeska Afrika ka jira, nin wax laga weydiinayo ma aha. Waa nin liish ugu xiran Addis Ababa. Meesha wixii looga soo diro ayuu fuliyaa. Meelo badanna ninkii hore isaga egyihiin runtii, kii ka horreeyey inkaarta qabay Cabdi Iley la dhihi jiray isaga egyihiin. Meesha sideedaba waa duur dadka lagu cuno lagu qasho wey. Weligeed iyo leed ma daahirayso meesha. Meesha meel daahiraysa ma aha. Qof kastoo yimaada weligeed iyo leed Soomaali xora meeshaas kuma noolaanin. Dad duloobay oo dhintay oo baaba'ay oo qiyamkii iyo karaamadeed ka dhimatay, dadnimada ka dhimatay ayaa jooga. Waxay badbaadinayaan aanay jirin. Dad iyaga la iska ilaaliyo weye, sidii fantada in la isaga ilaaliyo weye. Markastood aragto meesha waxa ka jira iyo aafada iyo dulmiga ka jira ee guud ahaan dadka isirka Soomaalida ku wajahan ee dad sheeganaya inay Soomaali yihiin oo walaalahood yihiin ay fulinayaan, wax bani aadamka dunida lagu arkay ma aha. Reer ah wey. Marka dadkaas galado anigu wax qiimo oo lagu sheegay iyo waxay gooyaan midna ma jiraan maaragta.
Waa meesha anu aan ka maqlay, meesha anu aan ka maqlay, Allah u naxariistee, nin waxaa jiray fanaan ahaa oo weynaa oo dalka Soomaalida aada looga yaqiinay oo yacni Maxamed Cabdullaahi Sangub la dhihi jiro, aad iyo aad looga yaqiinay, Allah u naxariisto.
Maya.
Muddo dheer isagoo yar ka yimid dhulkaas gumaysiga ku jira oo Hargeysa, Somaliland actually, markii ay xorowday 61kii yimid meesha, dhul xor ah iyo dad xor ah ugu tegay oo shaqo ka bilaabay, oo markii dambena Xamar soo noqday, ciidamada Soomaaliya galay, fanaan weyn ahaa, adduunka soo wareega, la yaqaano. Yaa waxaan arkay aniga Jigjiga iyadoo laga leeyahay, la hadlayo, yacni maalmuhu dhiman doono, Allah u naxariista, wax yar ka hor ayuu ku noqday meesha Jigjiga lagu aasay, xilligii Farmaajo ahayd baan u malaynayaa, oo 2019kii inay ahayd baan u malaynayaa, Jigjiga lagu aasay. Maalin dhaweed unbaa waxaa maqlayaa iyadoo Jigjiga laga leeyahay waxaa la xusayaa qarannimada Etoobiya, ma ogi, yani laleeyahay ninkan geesi Etoobiyaan abuu ahaa, taariikhda Etoobiya baal dahab ah kaga jira. Anigu weligay iyo Allahay arrinkaas arrin iga yaabiyey ayuu ahaa runtii. Meel lo aan u dhigo waa garan kari waayo. Ninkaa waan aqiinay, kuma ogeyn nin Etoobiya jecel, isaga ayaa sheegaya heesihiisii, gabaydiisi, wax walba. Laakiin isagoo qabri ku jira in la yidhaha ninka weliba geesi yacni Etoobiyaan ah oo halgama oo taariikhda Etoobiya baal dahaba kaga jira weeye, yaa Jigjiga anuu ka maqlay mas-uul weyn oo ku hadlaya. Marka waxa uu idil baaba masraxiyad u eg maaragta. Marka meesha waa meel sidaa weye, waa tragic story baa ka socota meeshaas. Waa soo celiyey galada waxaa lahayd su-aasha ay weydiinaysa ma garanayo marka hadlaysa, laakiin meeshaa dad nool ma joogo. Waxayaan darro ah dad fara badan oo lagu sheegi. Maalin dhaweyd inaad dhegeysanayseen in kale ma ogi, waxaa ka hadlay nin la yidhaaho Ibraahim Dheere, Sheekh Ibraahim Dheere la yidhaahaa. Waa qolihii itixaadka ahaa ee dagaalka ka waday degaankaas weeye. Markii dambena Meles Zenawi tiimkiisii la heshiiyey iyo Cabdi Iley oo wada heshiiyeen. Yani daraad 4 maalmood ka hor, 6dii bishan Abril, shir buu ka hadlay, isagaa sheegaya. Wuxuu yiri waxaan ugu tegey Jeel Ogaadeen 700 oo dumar ah baa ku jira buu yiri. Yani way duuban tahay, 700, 10 iyo ma aqaan sagaal meesha xabsiga dhexdiisa ayaa lagu kufsaday oo caruur bay haystaan. Isaga Cabdiiley buu leeyahay dembiyada isagaa galay. Marka meesha oo waxaa ka sheegaya waxaa fadhiyay dad laleeyahay waa dhaqan, waa wadaado, waa dad, waa yani wuxuu kaloo sheegaya dad gabdhihii ilma adeeradood ahaa kufsanaya. Yani meesha way ku duuban tahay. Waxaan wax bani aadamka soo maray ma aha. Yani waxaan waxshinimo noocaas oo kale ah meesha meel maba aha. Dad wax isku falaya inay tagaan ma aha. Dad lala hadlo meesha ma joogaan. Ani aragtidayda ayaan dara weligii iyo Allahi dhul Soomaaliyeed iyo meel kale waxaan kama maqlin aniga. Dadkii sidaa ahaa oo ku dhex jiray waxaan yaa soo taagtaagan oo dal baan xoreynaynaa, bad baan rabnaa, kan rabnaa.
Waxaa sheegaya waa ayaan darro weyn wey. This is the saddest story I've ever read anywhere or heard anywhere. Xisbiyaa la noqday baa laleeyahay, doobe Etoobiya la gelayaa, kana la gelayaa, waxana waa lagu dhex jiraa maaragta.
Xasanow, dadkaa la professor yaa la recruit garaynayaa oo la doonayaa in Ethiopian laga dhiga dee. Ila wax kale maaha. Waxaan aad ka hadlayso sheegayso, ummaddanaa la rabaa in dhalinyarta soo kacaysa in la recruit gareeyo oo laga dhigo inay Ethiopian yihiin oo nimankaas nima geesiyaan oo Ethiopia usoo dagaalamay inay yihiin. Macnaha meesha ku jira waaba intaasun dee. Adu dee wax kaloo ood ku qiyaasi karta ma garanaysa.
Leo, anugu ma garanayo. Way dhici kartaa, waxaan adduunkao dhan way ka dhacdaa. Yacni qofka jinsiyado kale iyo wuu qaadan karaa yani way ka dhacdaa xuduudahan iyo waxaan Afrika iyo laakiin waxa kale ee ku hoos jira, yani Ethiopian waa as a nationality ayaan meesha oolin. Haddii Ethiopian geesi ah la samaynayo, anigu waxba kama qabo, laakiin nin la yaqaano oo darajadaa leh oo aniga aan la kulmay oo heesihiisa aan aqaano oo isaga oo faanaya oo le anigu dhul xor ah baan imid markuu imanayay Hargeysa 61-kii oo meel gumaysi ah ka yimid, sidee buu maalintuu dhintay in his entire life uu ku noqonaya geesi Ethiopiana? Waxaan anugu wax logic-ga bani aadam ka baxsan wey, ma fahmi karo.
Waxaanan u fahmi karin adigu waaqaca saxda ah baad